Calaykum saaxiibada qaaliga ee halkan iga dhegaysata. Aynu galno muuqaalkeenni maanta. Wakhtigu waa soddomaadka qarnigii aynu soo dhaafnay. Waxaynu joognaa xaafadda reer Cabdilaahi. Cabdilaahi waa ninka iska degan, laba wiil baa u joogta, nimcadiisaasay ku sugnaayeen asaga iyo reerkiisu ilaa maalinka dambe uu safar ku yimaaday. Xaaskiisu waa inan aad uga yar asaga, ilaa 30 sano meelaha. Safar baa ku yimi, safarkiisii buu aaday. Maalinkii uu tegey ilinkaba uu ka degtayba, xaaskiisii hawl bay bilowday. Waa hawshaad isleedihiin. Xaaskiisii nin kalay soo xaraysatay ay mar weliba sugi jirtay inta uu Cabdilaahi ka baxayo guriga. Maalinkuu safar galaba, markuu saa u baxay u yeeri jirtay, kan soo xaroo bay oran jirtay. Ninku waa kee? Nin fog maaha, waa ku yar oo asaga dukaan uu leeyahay, waa Cabdilaahi uga shaqeeya, yacni nin uu asagu mushahar siiyo oo shaqaalihiisii ah bay soo xaraysatay. Maalin walba marka Cabdilaahi intuu safarka uu ku maqnaa, wuu soo wici jiray reerkiisa oo uu xaalkooda weydiin jiray. Mar walbana xaaskiisa ka qaban jirtay, nimcaynu ku sugannahay iyo see tahay adigu. Sheekadu saasay ku dhammaan jirtay. Maalinkii dambe baa iyadoo markaa laynlaynkii uu kala soo hadli jiray aynan u dhoweyn. Laynlaynka waad garanaysaan bay ila tahay, moobeeladii waagii hore la isticmaali jiray, haddaba waa la isticmaalaa, hoteelada iyobay yaalaan. Almuhim, laynlaynkaas ayuu kasoo wici jiray. Iyadii kamaynan qaban, inankeedii yaraabaa ka qabtay. Marka labada wiile u joogta waa 8 jir ilaa 10 jir, 2 sana kala wen yihiin. Kii yaraabaa ka qabtay. Wuxuu yidhi, "Aabba, see tihiin? Waa fiicannahay. Haye, maxaad noo keenaysaa?" Dee su-aalahay waad iska garanaysaane carruurtu iska weydiiso waalidkood markay maqan yihiin. Maxaad noo keenaysaa baa lagu bilaabaa, iyo maxaad soo wadaa, iyo waxaa ii soo gad. Amar unbay bixiyaan. Amaradii isagoo bixinaya ayuu ku yidhaahday, "Hooya meeday?" Wuxuu yidhi, "Haa, waxbaan idin keeni lahaaye." Suu yidhahda, "Haye, adigu aabbow gormaa imaanaysaa?" Wuxuu yidhi, "Adigu dhowr bari kadib imaanaysa." Yidhi, "Waayahay, hebel noogu soo dhib alaabtaad noo keeni lahayd." Suu yidhaahday, "Oo ma hebel baad aragteen?" Wuxuu yidhi, "Haa, wuu noo yimaadaa, hameen walba xaafaduu yimaadaa." Suu yidhi, "Aad hubtid? Yaa albaabka ka fura?" Wuxuu yidhi, "Isaga iyo hooyo halkaasay fadhiistaan, way sheekaystaan, bacdeedna gudahay galaan, annagu markaan sii seexan rabno." Moobeelkii buu jaray Cabdilaahi isagoo jihooyinkiisaga khaldameen. Markiibuu gaari kusoo dhacay, wuu sugay ilaa hameenkii dambe. Wuxuu rabaa inuu ku qabto kiyo gurigiisa jooga. Siduu filayeyna gurigiibuu furaha kusoo furay, horay buu soo galay. Qolkiisii buu maqlay oy heeso ka shidan tahay. Waa dareemay inuuna jawigu sax ahayn. Albaabkii intuuna soo gaarin bay xaaskiisii maqashay cidda soo gashay guriga. Albaabkii bay soo furtay, waxay tiri, "War maxaa ku keenay?" Indha adayga su-aasha ugu horreyso la weydiinay, "Maxaa ku keenay? Maadan dhowr beri kadib imaan lahayd?" Asagiina hadalkii baa kasoo bixi waayey. Badii kiibaad gadaasheeda kasoo baxay. Markuu arkay hawshu say tahay, wuxuu yidhaahday, "Idinkuma jiro, ana beri'un minkum." Hal mar buu ka tallaabsaday ayadii iyo asagiiba uu kusii durduriyey oo albaabka ka booday. Yaa ay arkay? Odaygii dhiiggii baa ku karay, naxdin, xanaaq, wadna xanuun. Waa markiiba wuu isa sii daayey, guduhuu sii galay. Qori uu meel ku ogaa oo qolka u dhex yaalay buu la soo baxay. Mar uu saa u gargariirayo naxdin iyo xanaaq dartii oo uuna adduun iyo aakhiraba ka warhayn, oo uu rasaasta ku guranayo qoriga, oo uu leeyahay, "Ilaahay inkaar kugu rid," oo waxaan kuri u tirsanaya, "Waan ku dilayaa," uu leeyahay adiga asagaba. Baynamadii yaryaraa soo kaceen oo ay qolka soo hor istaageen, hooyadooda dhulka taalla iyo aabahoodo qori goongaraysanaya. Wuu naxay markaa, wuu istaagay, maskaxdii baa xoogaa usoo laabatay. Wuxuu go'aansaday inuuna dilin oo uu daayo oo ilmahan uuna hooyadood ka dilin. Kasoo tag qarnigaa, waynu kasoo tagnay, waxaynu joognaa hadda qarnigii 21aad. Saddex wiil oo jaamacad dhigata ayaa waxa ay raadsanayeen guri ay degaan oo raqiis ah, ilaa uu nasiibku ku soo aadiyey guri raqiis ah, laakiin sumcaddiisu ay xun tahay. Waay? Maxaa yeele waa raqiis, uuna yahay guri goglan qadiimi ah, saddex qol oo qolo istoor yahay iyo jiko iyo suuli. Kontameeyadii baa degitaan ugu dambeysay guriga. Haddana waxaa loo bilaabay in dib loogu kireeyo. Waxa weeye, dowladdii baa waxay go'aansatay in ay korontada ka jarto, maadaama uu ku dhowaad 50 sano aanan la degin. Ciddii dhaxashay oo guriga iska lahaydna maynan joogin dalka, oo Ingiriiska iyo meelahaasay degan yihiin. Danna kamaysan yeelan. Ilaaliyaha xaafadda uu ku yaallo ilaaliya ayuu lacag ku siin jiray inankii dhaxlay, oo uu kula dardaarmi jiray inuu ka warhayo guriga korontadiisa iyo hagaajintiisa. Bishiiba maalin buu oran jiray, "Kasoo jaf boorka." Marka hadda markii uu sheegay ilaaliyihii warkaas ninkii guriga lahaa, waxa uu ku yidhi, "Bal waayahay, kiree marka korontada yaan la goosane, guryahan la deganayn baa korontada laga jarayaa." Marka wuxuu yidhi, "Kiree haddaad kiree u heshid." Haye, inan la yidhaaha Saadaq baa Ilaahay kusoo aadiyey gurigan raqiiska. Waa saddexdii wiil mid ka mid ah. Farxad bay la kala dhaceen, gurigii bay soo galeen. Guriga alaabta taal waa alaab qarnigii 19aad ah, qadiimi waxay ka qabto, miisaska yaal iyo sariiraha iyo say u yaalaan iyo wuxuuba waa hawl waa hor ah. Saddexda wiil marka, labo waa Saadaq iyo Siciide, waxay ku qaybsan yihiin shaqada bannaanka ah. Lacag bay keenayaan, iyaga yaqaan jaamacadda shiftiga kala shaqe, waqtiga deganaysid maaha.
Guriga lacag bay keenayaan. Kan saddexaad oo Sayid Cali la yiraah, asaguna wuxuu ku qaybsan yahay in uu cunadana kariyo oo guriga hagaajiyo, sidoo kalena imtixaanka uu diyaariyo. Maxaa yeelay xoogaa buu ka actifsanaa iyaga. Isagaa imtixaanka diyaarin jiray, kadibna wuxuu fahansiin karana wuu fahansiin jiray, hadhowna waa laisku sii xisaabtami jiray si loo qisho oo uu qishsiiyo. Kuwan waa saaqidiin aanan waxbarasho iyo hawsha u jeedin. Markiiba markay soo degeen, marka hawshii buu uga dhacay Saadiq. Wuxuu yidhi, de wakaa guriga saasaan kusoo helay, waa guriga raqiiska. Yacni meeshii la rabay in lagu kireeyo raqiis markii lagu leeyahay, meeshii la rabay in lagu kireeyo kaba soo qaad $200 baa iyaga waxaa looga kireeyey waxaan $100 dhamayn, waana saddex qol oo saaladoodii iyo fadhig, yani saalada la dhiganaya fadhiga iyo hawshoodii oo dhan isku wata, isku dhammaystiran. Fursad aan caadahayn bay u arkayeen. Markiiba Sayid Cali wuxuu yidhi, dee guriga waxaynu karsanna ma yaalaan, gaajaynu naf la nahay, inoo raadiye waxaanu cunno. Saadiq baa yidhi, haye, igu halle, anaa hadda doonaya adeeg bay inoo soo gadayaaye, dee meesha inaga kala hagaajaadna. Kii kalena wuu sii kaxaystay, wuxuu yidhi, war ina bixi, aan sii marna nin kale oo aan ilaaliyaha oon si fiican ula sii hadalnaya. Labadii way israaceen, Sayid bay ka tageen. Gurigii buu boorka kasii jafay, kijadiisiibuu iska sii hagaagsaday. Waa soo laabteen, adeegii bay keeneen. Markay ilaaliyihii la soo hadleen ayuu Saadiq ma ahe inankii kala soo laabtay. Gurigii bay fatasheen, gurigii buu eeg eegay intuu Sayid jikada ku jiray. Wuxuu soo helay buug kii kijadiisaga jira buu u yimaaday. Wuxuu yidhi, war buuggan madaa leh? Maya buu yidhi, melihi. Buuggii buu fiiriyey, wuxuu yidhi, maxaa ku qoran? Wax suu yidhi, waa buug waxaa ku qoran qareenkaaga saad ugu yeeraysid iyo jinka hoose iyo midka bahalkiiga iyo midka hawshaa ku qaybsan saad ugu yeeri lahayd. Wuxuu yidhi, halkeed ka soo heshay? Suu yidhi, stoorka, qolkaa ay alaabta ku jirto. Qolka saddexaad marka, yacni reerka guriga lahaa alaabahoodii baa ku jira, alaab la isku aruuriyey oo reerku ay leeyihiin. Qofkii hagaagsanayo maaragtay iska soo saarayana dee dhib male, meelunbaa loo raadin. Buuggii buu sii furay inankii kale oo bilaabay inuu akhriyo. Markiiba Sayid Cali waa ku qayliyey, wuxuu yidhaahday, war ka joog, ha nagu akhrin, inaga daa, maxaad shayaadiintay waxaa noogu akhrinaysaa, inaga tuur sidiisaba. Wuxuu yidhi, maya, sug, waxaa laga yaabaa inuu Saadiq iska leeyahay. Haye, Saadiq baa yimi, adeegii buu keenay, way soo wada fadhiisteen. Siciid baa soo booday oo wuxuu yidhi, anigu qolka weyn baan qaadanaya. Labada qol oo kale ee jiifka ah waa mid weyn oo laba nafar oo yaryar ay yaalaan. Siciid baa marka iska soo jaray, anigu qolkaa weyn baan qaadan. Sayid Cali baa ku qabsaday, wuxuu yidhi, qolkee anigaa leh, anaa guriga ka aamir ah, ka naahi ah, anaa masaxa, idinka ila masaxa ya anaa idin quudiya xitaa. Marka tan ugu wanaagsan baan leeyahay anigu, wixii hagaadigabaad yeelanaysaa, wax yaaraysaa bay dheheen. Wallah, haddama annaga bilaash ku joogna, annagaanan anagoo jaamacad dhiganayna bannaanka kaaga soo adeegin, waxaa ka baxa buu yidhi. Anaaba gogladay, mar horaan dharkaygii qolka ku xaraystay, waaba isku aadista hawshaydii, markaa ha ku mashquulina, isaga seexda sariirihiina kale, awalba saaqidin badahaydan oo iska soo dhacayseen. Qolkiibu isku sii daayay Siciid, wuxuu yidhi, warba qolka intaan la eg baad doonaysa inaad keligaa qaadatimada Ilaahay ka baqayn? Waa ka baqayaa, waa ka baqayaa, haa, waana qaata. Haye buu yidhi, waayahay, bal kabarkan weynaaday ee dharka lagu guro dee kaaba badane, dhinacisii aniga aan khasaanada kaga gurta dharkee. Wuxuu yidhi, waaye waaye, kusoo guro dharka. Oo qolka kale markaa hal kabar baa yaal. Intay qolka isku haysteen, Saadiq fadhiguu fadhiyey. Markuu soo baxay Sayid Cali ayuu yidhi, maxaad iigu yeeraysay? Hee, madaa ii yeeray? Wuxuu yidhi, maya, kuma yeeran, nin baba la dirirayay. Wuxuu yidhi, ma hubtaa cid baa ii yeeraysay? Waar kuma arag buu yidhi, ha igu riyoone, oo sii dhaafay. Siciidna qolkiibuu galay, dharkiisiibuu kabaradii ku raseeyey. Kabar buu marka arkay ay ku jiraan reerku wax ay lahaayeen, waa sawirro fara badan. Sawirka ugu horreysay oo arka wuxuu ahaa laba wiiloo yaryar oo isla sawiran. Wuxuu yidhi, halkaad ku aragtay? Inamada yaryari waa kuwa sawirkoodu ku dhegan yahay saalada, iyagoo la sawiran hooyadood iyo aabahood. Sawirkooda weyn baa ku dhegan meesha, reerkii oo dhan oo isla sawiran. Miis baa hoos yaal, miiskana waxaa saaran bakaylayaal la qalajiyey. Kuwan way ka baqeen markii koowaad ay soo galeen. Yacni ma aha mid boombala fake ah, ma ah, waa bakayla runruna baa la qalajiyey. Sawiradii buu rogrogay, inamada yaryaraa sawirkoodii buu arkay. Haddana waxaa ku xigay gabdho fara badan sawiradooda oo dumara, dhalinyaro ah. Dhowr gabdhood buu sawiradooda eeg eegay, gadaal ay kaga qoran tahay stuudiyogii Maxamed, yacni in sawirkan lagu qaaday. Wixii buu iska eegeegay, meeshoodii buu ku celiyey, wuu iska soo baxay. Intuu markaa isagu halkaa qolka ku maqan yahay, Sayid Cali jikadii buu ku laabtay. Markaa maruu iska walaaqanayo wixiisii iyo digsigiisii iyo wixii isaga gurayo wixii ku gurmi karay unbuu wuxuu maqlay qof agtiisa ka qoslaya. Bannaankuu soo booday, markaasuu wuxuu arkay Saadiq oo meesha fadhiya iyo kiyo markaa qolka ka soo baxay. Siciidna markaa uma jeedo. Markii uu qolka saa uga soo baxayo, humaag baa ka dambeeya, gadaashiisa ka muuqda oo ka bayray. Albaabkii buu soo xiray. Sayidka iyagii buu fiirfiiriyey, uma ekaad wax qoslaya. Wuxuu yidhi, madaa ismoodsiiyey, yaa qoslay? Malaha waa daalkii faraha badnaa. Faruhu ka qaaday hawshii. Albaabkii toos muuna xirine, wuu ka soo dhaqaaqay Siciid, wuu soo riixay. Markaa khasaanadii uu sawirada ku celiyey way isa soo furtay. Jikadiisiibuu ku laabtay Sayid Cali, wuxuu dhabqin karay buu soo dhabqiyey, bannaanku keenay. Wuxuu yidhi, cuna ku go'e wakaasaye. Waxoodii bay iska cuneen. Markaasuu Siciid soo xasuustay oo wuxuu yidhi, waraa, buug baa jiray horta aan qolkaa ka soo helay, buug makaa maqan yahay? Wuxuu yidhi Saadaq, xagee ka heshay? Qolkaasaan maraan fatashayey baan ka soo dhex qaaday. Maya buu yidhi, malehi anigu ye, laakiin reerkii baa lahaa laga yaabaa. Keen, muxuu ahaa? Waa Kan buu yiri. Buuggii buu soo qabsaday oo akhrintiisa bilaabay. Yaa buu yiri, jin iyo hawl baa la isugu yeeraya. Waxaa horta ma ogtahay inay been tahay? Bugaagba iska xarxariiqaan, waxbaa loo yeeraya, beentood wey, waa dajaaliin kadaabina. Ruuxaniyo ciyaar buuba ka dhigtay hawshii. Sayidoo markaa sheekada aaminsan dee oo howlaha ka baqa baa qaylo ku dhuftay. Wuxuu yidhi, war ciyaar ba idinkaga cadday, ha nagu akhrinana buugga, buugga ha nagu akhrinina, faraha ka qaada, billah calaykum. Waxay ma baqaysaaye, ninkaaga weynaaday oo intaa la eg ma buug baad ka baqaysaa hadda? War fadeexadda la aamu. War maya, wuxuu yidhi, baqi maaye ee wax daran hanoo horseedina, iska sheega bay dheheen dee, waad baqaysaaye iska sheego. Wuu ka aamusay markaa, maxaa yeelay asxaabtiisa wuxuu weligoodba ku yaqaanay inay ku dheeldheelaan oo ay ka babajiyaan, way ka heli jireen. Almuhim, Saadiq buuggii buu kala furay, waa akhriyey. Wuxuu akhriyaba hal mar unbaa bartii ay fadhiyeen korontadii ka tagtay, dam, laambadii baa dantay. Wuu aamusay markaa, saasuu u aamusayna way soo laabatay. Markiibana Saadiq dhulku ku dhacay. Sayid Caligiyo welwelsan baa ku soo orday. War kac, war maxaa ku dhacay? Warbisinka, war maxaan idin lahaa? Ma idin lahaa? Ma waxbaad maqlaysaan? Laba dhagood idinma dalooshe. Markaasuu haddana isagiyo saa u haya inankii oo fiirinaya, kii kalena halkaa liqdaaran yahay oo yaaban yahay oo dhaqaaqi la'yahay, ayuu kii dhulka yaalay qaylo ku dhuftay hal mar oo haddana isa sii tuuray. Waaba ka daray kanu, bareesharkii baa dhacay, bas waa dhintay buu is yiri Sayid Cali. Balaayuu isugu yeeray, wixii baa malaha ka xoog batay. Xoogaa markay joogeen oo ay ilaynu ka soo daadanayso Sayid Cali ayuu Saadiq qosol ku dhuftay. Wax ka jiraa ma jirin hawshii, way ku ciyaarayeen. Layrkana Siciid buu u dhawaayo, markaba dhag ka siiyey. Waa ku xanaaqay Sayid, wuxuu yidhi, war wax baktiyaa tihiin, waxaan lagu ciyaarin baa jirta, waxaa haygula ciyaarina mar dambe. War waxay dheheen, rurubad maqday, war waa edab darantihiin buu yidhi. Toos buu uga xanaaqay, qolkiisii buu galay. Labadii kale waa dhargeen, waxay yidhaahdeen, ina bixi marka, maadaamaan dharagnay aan foofne, magaaladan aadaynaaye. Waa labisteen. Sayidkii bay dheheen, waan sii baxaynaa. Wuxuu yidhi, maad ii sheegtaa inaad baxaysaan, waa idin raaci lahaaye. Ana raacin, iska joog. Wuu dareemay markaa, maxaa yeelay badanaa ma ay jecla inay kaxeeyaan oo way dhibsadaan afcaashiisa. Reer baadiyu u egyahay, labiskiisu ma qurxoona, hadalkiisu waa hadal qayaxan, marka way iska takooraan, wax tuulo ka soo xarooday buu u egyahay. Wuu ka dareemay, wuxuu yidhi, iska kiin lahaa, iska kiin lahaa, iska baxa. Ayaguna iskumaynan dayin inay wax ka bedelaan, farahay ka qaadeen, caadi iska dhig iyo magaalada la jaanqaadtoona maynan oran. Gurigii baa looga tegey, meeshiisiibuu iska fadhiyay, wuxuu iska akhrisanayay. Markii dambe wuxuu go'aansaday inuu suuliga galo. Markii uu galay ayuu miraayadii suuliga ku taalay isku eegay. Wuxuu arkay nin sii jeeda oo asaga ka sii jeeda gadaashiisa camal, yacni qof taagan oo kadalooba. Markaasoo kale maxaa dareemi lahayd wax noocaasoo kale haddaad aragtid? Haa, tabtaasoo kale ku dhacday isagana. Hadalkii baa ku dhegay, wuu dhaqaaqi waayey. Xoogaha markuu joogay, qofku wuu sii jeedaa unbuu tartiib saa madaxa u leexiyey dhanka isha, isha fiiqeeda ka qooraanso buu is yiri, mise maleh meeshu way maran tahay. Haddana muraayadii buu kusoo jeensaday. Saastuu ugu soo jeensaday buu qofkii wuxuu arkay soo jeensaday oo soo eegaya nin madaxu dhinac ruqsan yahay, wejigana wada dhiig iyo wada shaafad ay tahay. Bas wadnihii baa istaagi gaaray. Ibixiyow, ibixi buu yiri. Bannaanku isa soo dhigay, soo carar. Saastuu bannaanka usoo istaagayba, layn laynkii guriga ku jiray ayaa soo dhacay. Wuu ku orday, wuxuuba isiri, kaga naso bal waxaad hadda aragtay, malaha waxbaad istustay, maxaad istustay? Acuudu billah. Mobilkii buu qabtay, qof baa la hadlay. Wuxuu ku yidhaahda, nimankan hadda ma waxaad umalaysaa inay saaxiibada yihiin? Addoon baad u egtaa sidaadaba, guriga noo dhex fadhi bay ku dheheen. Iyaguna magaaladay kusoo raaxaysanayaan, marna may jecla inay ku kaxeeyaan. Yaa kuraydan yaryar maanta hadday ku dilaan xitaa, ma ogtahay eheladoodiiba agagaarka ka dhow, wayna kaa sarreeyaan weliba, oo iyagaa kaa xaq yeelanaya, waa niman la garanayo. Mobilkii buu dhigay, bartiisii buu ku engegay, wuu dhaqaaqi waayey. Haddana wuu soo qaaday, wuxuu yidhi, yaa tahay? Warwaayo, warwaayo. Wuxuu yidhi, waa qof asxaan kuu samaynaya, maxaad leedahay adigu hadda? Kasoo tag hawshaas. Waa ka dhacay. Haddana bartii meel u dhow buu fariistay asagoo isleh waad baqaysaabaa lagu odhanaya haddaad bannaanka hadda u baxdid ood qaylisid, cidna ku rumaysan maysana waxaad aragtay iyo waxaad maqashayba. Labadii baa soo laabatay oo soo rawaxay isagoo bartii weli ku engegan. Waxay yidhahdeen, war maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, maxaad iigu ciyaaraysaan? Miyaydan niman waaweyn ahayn? Ma idin idhi iga kala daaya barankiyadan aad igu samaynaysaan? Wax laysku hadlayn kara maydan ahayn. Qof weyn baa idinle iga daaya, wixiina ma rabo buuq iyo ciyaartan iga daaya, haddana iga dambaysaan. Waxaa dhahay, war staji, staji, maxaa jira? Maxaan geysanaa hadda? Yaa wey ninkay soo wacay? Waxay dhahay, ninkay ku soo wacay? Wuxuu yidhi, qof baa isoo wacay oo igu ciyaarayay, labadiina waa kee? Ma wareersan tahay bay dheheen. Maxaan kuu soo wacin? See baanse kuu soo wacaynaa? Nambarkeena maadan garatay intaan kusoo wacnay? Maya buu yidhi, nambarkalaad iga soo wacdeen, waanan ogaha, waa barankiyadiina mid ka mid a. War waxay dhaheen, barankiya layne kumaanan arag annagu, maxaan kaa soo wacanaynaa? Macnaha shaqooyinka iyagaaba naga badnaay, waxaan la hadalnaan weyn, halkee lagaa soo wacay adiga? Wuxuu yidhi, line lineka gurigaad iga soo wacdeen dee. War sug bay dhaheen, sug, line linekee.
Ma line-linekan halkan yaalla ma kan? Haa, kanaad iga soo wacdeen, waanan idin ogaa, waa idin warba. Sug bay dheheen, sug, sug, stage, stage. Line-linekan fiilooyinba ma lahane, wuu go'an yahay, see wax wadaa? Wuxuu yidhi, see buunan u lahayn? War khad iyo wax ku xiriirsan ma jiro, madan u jeedin? Eeg, fiilooyin ma leh. Siciid baa saa kor ugu qaaday. Wuxuu yidhi, sotaa ka laalaada? Suu yiri, haday ka laalaadana dee meelna kuma xiriirsana, ma aragtid? Ma khasab baa ma line-lineku ma wuxuu ku shaqeeyaa in fiilo uun ay ka laalaado? Yacni waa go'an yahay bahalkaanu. Wuxuu yidhi, see u go'an yahay? Anaaba hadda qof ka qabtay, anaa la hadlay weliba. War waad ismoodsiisay bay dheheen, waad wareersan tahay. Waa kaa buu yidhi, maalin walba waad igu ciyaartaan, waxaadna la soo istaagtaan waad ismoodsiisay, wasakh baad tihiin, iga daaya ciyaarta. War waxay dhaheen, waad nagu khaldantaha, annagu haddaanu awalka hore kugu samayn jirnay baraankiyo, hadda kan maana samayn, mana aana ku soo wicin, codkayaga miyaad garan weydaad? Uma wareersanta dee ma aqaan buu yidhi, dad baraankiyo igu samaynaysaan, codka bedelanaysaane. Maya bay dheheen, na rumayso, maana kugu samayn annagu, maanaan ku aragna. Saasuu u fiiriyey labadoodii. Siciid buu yidhi, haa, fiilada halkaas korontada bahalku kaga xiriirsanaada ka fujiyey hadda sooma markaad sa u qaadaysay. Warraa tag bay dheheen, falaag baa tahay, warna dhaaf, soco. Waa lagu kala dhaqaaqay meeshii, nin walba boqolkiisii buu galay, way iska gameen. Mar ay labadii habeennimo tahay saqbar ayaa albaabka lagu soo garaacay. Dhowr jeer markii xoog loo soo garaacay ayuu Saadiq kiciyey Siciid oo yidhaahday, now bal adaa iga fudude, orodoo naga fur, wax yaa nagu garaacaya habeen barka albaabka? Kiibaa soo kacay, wuxuu yidhi, talow yaa cid baad adigu wax ka sugaysa? Maya buu yidhi, bal eeg. Wuu soo baxay Siciid. Markuu soo baxay wuxuu arkay Sayid Cali oo isaguna markaa soo baxay, albaabka garaaciisa kusoo kacay. Wuu dhaqaaqay Siciid, albaabkii buu furay, inan baa taagan. Waxay tiraahday, stuudiyogii Maxamed soo ma aha? Suu yiri, stuudiyogee? Maxay? Maxaa waa kaa khaldan tahay baan u malaynaya. Waxay tiri, ma aha miya? Halkan kuma yaallo? Maya buu yiri, stuudiyo meeshaanu ma aha. Markaa waa lalmoonaya, waaba nin hurdaysan, laakiin wuu jeeda inantii buu fiiriyey. Wuxuu yidhi, maxay tahay qofta saa u labisan? Halkee bay ka timi habeen barkaan labada habeennimo? Wuu soo jeensaday, albaabkii buu xiray. Markii gabadh dhaqaaqday waxay tiri, waa mahadsan tahay. Saadiq markii wuu kasoo dababaxay markuu arkay in uu hadlayo kii iyo cid uu la hadlayo taagan. Labadii oo meesha taagan baa waxay dhaheen, waryaad ka furtay? Wuxuu yidhi, inan baan ka furay, miyaadan u jeedin? Maya bay dhaheen, cidna maadan ka furin albaabka, yaad la hadlaysay? Meeshu cid lay ahayd, hawadaad la warramaysay. Marka wareersantihiin buu yidhi, hawadaad sheegaysaan waa baxay walaa seexda si hawo ula warramayay, waaba ujeedan inaa hadlayay, qof baban u jawaabayey. War qof meesha ma taagnayn bay dhaheen, annagaa u jeednay, faraha unbaad iska taagtaagaysa. Wallahi way igu ciyaaraysaan buu yidhi. Gabar baa albaabka ka furay, stuudiyogu hebel bayna weydiis. Anna waxaa yidhi, ma aha meeshaan. Gabar waxayna ahayd ma aqaan, aan horay u arkay, meelaan ku arkay baanan garanayn, oo labisan labada habeennimo. Waxay dhaheen, subxaan Allah, labada habeennimo gabar labisan waa midaad ku riyoonaysay? Maya buu yidhi, wallaahi bilaahi qof baan ka furay albaabka, inaan bayna ahayd, iga daaya ciyaarta. Sayid baa isa soo taagay oo yidhaahday, haa, baraankii baad rabtaa hadda inaad nagu samaysid annaga soomaa? Wanaha naga tag buu yidhi, new baraankii baa waad ku waalatay adigu, aynu seexano. Iyagoona dhaqaaqino markaa rabeen nin walbaba bartiisa ku laabto ayay maqleen socod, qof soo socda oo ka soo socda dhanka suuliga iyo jikada. Luuq bay yacni kusii jiraan kijada iyo suuligu, xoogaabay meel xoodan bay ku jiraan oo qofka qolka kasoo baxaya ma arki karo ama qofka saalada taagan. Hal mar baa stuudiga ku wada dhigtay, sugeen waxa soo socda. Way banaanka soo wada istaageen, saaladay wada taagan yihiin markaa kulligood. Socodkii waxay maqlaanba qolkii jiifka ee uu Sayid seexanayey ayaa isfuray. Furidii tartiibtahayd maaha, saasaa loo ballaqay hal mar. Sayidoo markaa u dhowaa ayaa waxa uu arkay humaag ordaya oo hal mar qolka ka soo baxay, warig oo qolkii stoorka ahaa ee reerka alaabtooda ay taallay ku dhammaaday, hal mar isku shubay. Waa humaagii, waana mugdi meeshu, si fiican wax looma arko. Waxayna sidii humaagiiyo qof madow adug hal mar bay isfiiriyeen. War ma aragtay waxaan arkay? War ma ujeeday waxaan ujeeday? War ma ila aragtay? Haa buu mid walba yiri. Maxaa soo socday? Waxbaa soo socday. Kadibna albaabkii baa isfuray, qof baa malaha qolka galay. Maxaa jira? Dabayl bay ahayd, waa maxay? Yaa soo socday haddaa? Bay markiiba isweydiiyeen si boobsiisa. Waa Saadiq iyo Siciide. Laakiin Sayid wuxuu yidhi, war maydan u jeedin humaagii orday oo qolka istoorka galay? Maya bay dhaheen, maana u jeedin. Humaag baa? Haa buu yidhi, humaag baan ugu jeeday. Wanahdaa bay dhaheen, waa nagu ciyaaraysa, madaan raba inaad barankii nagu rogtid. Humaag iyo xishaysa waa xisaabada. Wallaahi wuxuu yidhi, humaag baa baxay, anaa u jeeday. Si fiican bay isu eegeen. Xoogaha markay aamusnaayeen bay dhaheen, naga carrajiya meeshaan buhullagaleenka, acuudu billah. Laakiin waxay dhaheen, sug, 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 yana bixin haddee ummaddu way naga yaabaysaa, nimanka waaweyn oo saaca soo baxay ee aan sugno ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso. Saasay say u ahaayeenay u sugayeen intuu waagu dilaacayo. Bartiibay isku agameen iyagoo isaga yaalyaal ayuu waagi baryey. Siciid baa markaa ugu soo horkacay, qolkii buu galay, dhar buu raadsaday. Mar uu dharkii doonayay inuu iska bedelo ayuu arkay nin gadaashiisa ka muuqda, humaag ka weyn oo muraayadda markuu isku eegaya gadaal ka muuqda, laakiin sii jeeda. Bartii buu ku angegay asna, hal mar unbuu kusoo jeesaday, mise waa qof wada dhiig uu ka da'ayo, surkuna ruqsan yahay, dhinac buu u laalaadaa, waa fuqsan yahay. Markaasuu ku yiri, qofkiibaa hadlay oo ku yiri, iiga baxa guriga. Naxdintuu naxay buu hal mar soo booday, mise wuxuu arkay inuu bartii jiifo uunan kicin. Wuxuu yidhi, miyaad riyoonis? Run bay ahayd. Maya, waa riyoonis, Riyay ahayd, riyay ahayd, alxamdulilah. Markii bay ku kala kaceen, waxay dhaheen iskuma ogin meeshan, inaga kala yaaciya, balaayaha degtee. Sayid wuu kacay, jikaduu galay. Maruu wax iska walaaqanayay sidii caadadiisa ahayd ayaa Saadaq usoo galay. Wuxuu ku yidhi, anigii Siciid waan baxaynaayo, waxaan la soo hadlaynaa ninkii guriga naga kareeyey ee na hoodaadeeyey. Markaa day sii joog adigu, subaxii waxba ma dhacaanaysaad ogtahay habeenkii. Haye buu yidhi. Way baxeen. Albaabkii buu maqlay ay sii xirayeen. Kafee buu soo samaystay, wuu soo baxay. Wuxuu is yidhi saalada kusii sug. Mise wuxuu arkay Saadaqii hadda hawsha ku yidhi labisnaa ee hortaagnaa oo baxay, uu maqlayay albaabka iyagoo sii furay oo baxay, oo saaladii fadhiya, kursi ku fadhiya, oo dharku ku seexday baa qabaa, labisnayn ba xitaa. Suu yidhi, waryaahe, maadan bixin ma anigu? Yidhi haa. Suu yidhi, may, ma bixin, xageen aad lahaa? Suu yidhi, sida hadda jikada iigu timi ood i tiri waan baxaynaa oo weliba aad labisnayd, inaad baxdeenna aan maqlay, gormaad dharkii bixisay? Dhaqsookida sakan bay ba ahayd intaan soo baxay oo aan halkan soo istaagay. Suu yidhi, ma anigu goormaan ku yidhi? Waxaa igu riyootay, maxaa baan kula seexday? War wuxuu yidhi, waadna la seexataye. Suu yidhi, war niow, anigu ma bixine, kumana oran waan baxayaaye, ma la isna booyaa macnaha. Xoogaha buu aamusay Sayid Cali oo yidhi, ma tihid Saadaq ee sheeg ciddaa tahay. Wuxuu yidhi, war dhinac iiga bayr, wax wareersan baa tahay, nugu warkaaga fahmi maaye. Wuxuu yidhi, waayahay, haddaad Saadaq tahay sheeg macalinka maadada jaamacadda inoo dhiga. Migu ciyaaraysaa buu yidhi, maxaa aniga macallimiinta i baray, weligay maada maxaadirin. Hal mar buu asagoo saa u taagan shaahi karkarayay watay ku gadiyey geb. Markaasuu kiyu naxdinta kasoo dababooday yiri, war maxaa kaa khaldan? Xaya waaye, waxbuu isugu dardaray dee boobsiisa oo kasoo daba orday. Kiina waa isa sii daayo, jikadii buu ku laabtay oo kaga hormaray oo bahal mindiyo holcaysa cusayb waxay ka qabto yiri iska qabo. Markuu ka daba yimi jikadii bayba isaga hor yimaadeen, kan waa ka daba yimi leene, iga hoo buu yiri isagoo dhawaaqaya. Dhulku kasoo go'ay Saadaq isagoo saa u eegayoo yaaban, filanna waayey, yacni qof wareersan weeg. Sayid Cali barti isagoo taagan oo murugaysanoo laftirkiisu fahmila say sheekadu halkaa ku gaartay ayaa albaabkii lasoo furay. Waa Siciid. Wuxuu yidhi, war ninkii baan la soo hadlaye, dee warka waan ka soo dhameeyo duu yiri oo horay usoo socdayba. Waxa uu arkay kii Sayid ahaa oo taagan dhankii kijada iyo suuligu ay xigeen oo tuuri wata dhiig leh, isaguna dhiig uu leeyahay. Wuxuu yidhi, war maxaa dhacay? Suu yidhi, war ninkii cifriid baan moodayoo waan diray. Maxaa cifriid mooday buu yidhi. Maxay yaa dirta ninkee? Wuu isa sii daayey markiiba oo uu magicii Saadaq ku qayliyey. Markuu arkay ninka uu sheegayay iyo sheekadii ay maskaxdiisa ku samaysantay waxa dhacay ayuu kijada isku sii daayey. Mise saaxiibkii baa yaalla oo naf baxay. Sayid baa ka daba yimi isagoo qaylinaya oo kule, wuu ku raacay, ma ahayn asagii, anaa u jeeday balaayadii, wixii jin weeye kanu, kii ma aha. Markiiba Siciid wuxuu isku dayay inuu wax uu isku difaaca raadsado ninkan. Wuxuu yidhi, waa nin waalan, nin miri qaba maaha. Suu yidhi, maxaad wax u raadsanaysaa adna? Minaas difaacid baa rabtaa, cifriid bad adna tahay. Asagiina asagoonan waxba gacantaba ku dhigin ayuu la haleelay oo wadnaha kaga fariisiiyey. Waa Siciide. Labadiiba halkii bay ku dhaceen. Sayid Cali sheekadii way baahday, meydadkii waa la qaaday. Wuxuu taagan yahay ninkan guriga balaayaa degan, jin baa degan, jin bay ahaayeen nimankan. Horta ma asxaabtay bay ahaayeen, ma aqaan anigu waxaanu dilay saaxiibaday, ma garanayo waxa haleelay. 2002dii ayay ahayd markaas. Waxaa la soo gaaray 2003dii. Waardiyihii sheekadaa way cajibisay, wuu ka helay gurigan kirayntiisa, ilaan lacag dheeriyuu ku qaataaye. Sannad iyadoon ka soo wareegin buu haddana ka kireeyey Salma iyo ninkeedoo Cabdi la yidhaah. Gurigii saastay usoo galeen baa Cabdi yiri asagoo ay reynreyn ka muuqato, jag way isugu keen fadhidaa. Hadda kadib halka saacee lay fasaxa xitaa shaqada tuxaafadda socod baan ku iman karaa. Wallaahi caadi ma aha, lacagtii tagsiga waa ii baaqatay, mar dambay geli mayso. Ka waran buuq yari iyo ijaar yar weliba. Salma iyadoo dhinacyada eegaysa bay tiraahday, aa wallaahi lafadayda waa kula faraxsanahay runtii, ordoo markaa cunno inoo raadi, bal anna aan meeshaan diiftu ka muuqato jafjafe. Maya buu yidhi, cunnadu waa maxay? Shaqadii baan ku laabanaya anugu hadda waan daahayoo turuus baan u baxayaa. Haya bay tiri, dhib male, yaanu ku dhibine, anaan raadsan. Maxaad u raadsan? Waxay tiri, dee intaan guriga ka shaqeeyo miyaad filaysaa caqligaaga inaan haddana dab galo? Ma geli karayo. Dee waayahay wuxuu yidhi, bal anaa doonaye hadegan adigu iriddaa ha ka bixin. Haya bay tiri, sii soco. Cabdi marka waa madhalays masayr badan, laakiin way ku wadataa sidaa. Meesha uu ka shaqeeya bay ka shaqayn jirtay oy weliba ka sarraysay maamul ahaan shaqaday qabato. Mar alle iyo markay isguursadeen buu yidhi, guriga ku jir. Oo maxaa dhacay walaal? Amaad tidhaahdaa ubad baa inaga dayacmaya? Dee mayuu yidhi, waa lagu cayuumayaa. Hay waka waa layga kaa cayuumaya. Maadaamay dhab u jeceshahay ayaana way isaga hoggaansantay iyadoo yaaban. Ilaa maalinkii isguursadeenna dhaqaaq inuu yiraah maahane ma dhaqaaqdo. Shaqadii buu tegey. Asxaabtiisii baa dee ogeyd inuu guri baarayay. Waxay dhahen, war gurigii ma heshay? Haa buu yiri, guri dhow baana helay, haddaad ila arki lahaydeen baa bismillah fursad baan ku helay. Mid baa ku yiri, oob waa idiin dhacatay, waa idiin dhacatay, tartiib baad shaqada uga soo lugeynaysaane, aniga un dee Buu la soo booday. Suu yiri, oo Salma ma ka fadhiisatay? Iyadaaba lacag badan qaadan jirtay. Isagoo isbuufinaya ayuu Cabdi barti ka kacay. Markay intaa ninka afkiisa ka soo baxday, hadday sarraysayna macna, buu maskaxda ka yiri, ma inuu igu dugtuu rabaa oo way kaa sarraysaa buu leeyahay xaaskaagu, mise xaaskayguuba u fakfakanayaa ninkani? Alla yaa surma ku qabta, buu isiriyo barti buu ka kacay. Dagaal iyo tartan buu nayntiga diyaar u yahay. Salma gurigiiba iska hagaajisay. Mar ay calaladoodii rasaynaysay bay isha ku dhufatay sawiradii rasaysnaa. Way soo dejisay si deganaan sariirta bay la dul fadhiisatay. Way fiirisay gadaashooda waxaa ku qoran in lagu qaaday stuudiyowga Maxamed. Sawiradii bay rogrogtay. Waa wada gabdho qurqurxoon oo dhar qadiimiya qaba, yacni dhar dareemaysaa, dhar istayllo waa hore jiray bay ku labisan yihiin. Iyadoo rogrogaysa bay waxay ku dhex aragtay dhambaal. Way furtay. Waxaa ku qoran: indhahaygaan ku arkay hooyaday waxyaabahay kula kacday aabbahay anoo yar. Inaanan fahmayn bay iyagu u haysteen, laakiin wax walba anigu waan fahmayey iyo waxay geysatayba, waanan karaahsaday araggeeda. Naagahoo idil waa khayaanoolayaal aanan sharaf lahayn sida tii dhashay oo kale. Sababteedna naagna ma aamini doono, guursanna mayo. Waa wada qumayooyin xaasidiina. Quruxda aad arkayso ay leeyihiin iyo dhoolla caddayntaas markii aan sawirayo dan kalaa ku hoos jirta. Middoodna ima jecla, waan u jeedaa. Jinna wuu idin qaaday. War badanoo calaacala. Sawiraday marka waxay ka dheehatay in gadaashooda uu adrees ku qoran yahay, mise adreesku waaba guriganay degan yihiin. Markaasay tiri, show meeshuu stuudiyo bay ahayd sawirada lagu qaado. Waxay qoraalladii akhrisaba, sawiradiina rogrogto, waxay maqashay albaabkii xoog loogu soo garaacayo. Waa kii gurigee. Say tiri iyadoo barteedii fadhidoon kicin, war Cabdow, maadigii baa yimi? Shib, ciidu lama hadlin. Haddana garaacii wuu joogsaday oo waxay maqashay qof soo socda. Say ku celisay, Cabdow, maadigiibaa? Cidina uma jawaabin. Barteedii bay fadhiiday oo dhaqaaqi weyday oo isku haysay, ma kacdaa mise waad sugtaa cidda kuu soo geli doonta? Kolba qof baa soo socdee. Ugu dambayn markay cidina soo geli weyday bay booday. Saastay u sii kacdayna qof baa madaxa ka sii salaaxay oo mastarkay qabtay kala haray. Naxdin darteedna iyana maba aynan dareeminba. Waxaa horteeda taaganay maqlaysay baa uga naxdin badnaa ninka gadaasheeda taagan ee aynan dib u eegin. Albaabkii bay tartiib u furtay, mise waa dariishadii isgaraacaysa, iyadoo haddana dareemaysa in waxay maqlaysay garaac uu yahay gacan lagu garaacayo. Haddana waxay tiri, alxamdulilah, malahadaa ismoodsiiye, waa cidlada, waa cidlada. Iyadoo barti taagan bay Cabdi soo galay. Markaasay ku naxday oy markiiba la soo booday, tiri, warheed alla waa nax, war waxay qabsaday dee. Suu yiri, naa waxa qabsaday dhinac dhige, maxaa kaasi ah macna? Say tiri, maxaa iga siyaa dee? Suu yiri, waa maxay madaxan qaawan ood meelaha la wareegaysid? Maxaad sadaaqada u furtay? Amar alle. Haddana waxaad tiraahdaa derbiyada guriga ay cayuumaya, ilaan wax kale kaama soo dhawee, taasaad soo wadaa dee. Maya buu yiri, waa lagu arkayaa. Yaa arkaya? Ma gidaarada? Haye buu yiri, kasoo tagtaase, maxaad dariishada u furtay? Say tiri, hadda ma mugdigaan fadhiya anigu? Gurigaan masaxayay, waan haawinayay, daaqadaha inaad furtid weeye. Naa wallaahi wax kalaad damacsanta, dan baad leedahay, waan kuu jeedaa. Inuu xanaaqsan yahay oo isbuufinaya markay dareentay bay tiri, isdeji, isdeji niyo, caadi iska dhig, bas raalli ahow, u celin mayo. Iyadoonan garanayn waxay ka raaligelinayso haddana way tiri, maadaamay aad u jeceshahay. Isagood weli xoor dubur dhalada aad moodid u barti fadhiistay. Dhaqaaqday, boorkiibay ka mayratay, qolkeedii jiifkay ku laabatay. Mar ay madaxa qallajisanaysay bay meeshay iska arki lahayd waxay arag naag kaloo soo eegaysa iyada oo u qoslaysa weliba. Say dhawaaq ku dhufatay. Cabdi waa soo orday. Naa maxaa ku helay? Miraayadda eeg bay tiri. Suu eegay, se asagii baa ka muuqda. Suu yidhi, saa waan eegay. Say tiri, naag kuma muuqato. Suu yidhi, naag maxaya? Say tiri, markaan isku eegayey naag baa iiga muuqatay. Suu yidhi, haddaama nin baa kaaga muuqan lahaa, soo adigu naag ma tihid? Naa walaalay, suuraha maad naga daysid, mise dembigaad markii dhoweyd gashaad rabtaa inaad idhaafsiisid? War yaa alla yaqaan, war dembi maxaya? Naag kalaan arkay, ilan waan isogahay aniguye, way soo eegaysay oo ii qoslaysay weliba. Waad ismoodsiisay ee kaalay aynu qadaynay, gaajay iga dhacaysaae. Markay kacday bay soo xasuusatay inantay miraayadda ka dhex aragtay inay ka mid tahay gabdhihii sawiradii ay fatashaysay midood lahayd. Haddana waxay istiri, malaha waa daalka, maya gaajaa ku haysaa xitaa waa laga yaabaa. Way isaga dhaqaaqday meesha. Soo fariiste, inuunan hadlayn bay aragtay. Walaalow caadi iska dhig bay tiri, waaniga ku jeclaaye, welima wixii baad isla buufinaysaa? Kumaanan sheegina maraanba qabayba, laakiin qolkii bay iga soo dhacday. Se iga soo dhacday garan maayo, xoog bay igu xirnayday. Marka iska raalli ahow, loo noqon maye. May ma xanaaqsanay buu yiri, waan degay oo cunadii ka kacay. War bal kaalay, kaalay, bal waa yahay, dhammayso cunadaada, mar raba dhargey, waan seexanayaa. Dhaqaaq, isagoo u muuqda inuunan xanaaqsanayn. Iska aamustay, ilaan waxay samaysa garan maysa ee wixii miiska saarnaayee haray ee cunno ahayd bay shaqo qaran ka Qabatay, kadibna firaashkeedii bay tagtay. Mar ay sii gamcaysay iyadoo sariirta jiifta baa albaabka lasoo furay. Say si wacan indhaha usoo kala qaaday bal cidda soo gasha. Maaragtay markaad dhaqdhaqaaq maqashid habeenbarkii, laakiin bal aad sugtid waxa dhaca oo kale, bay barteedii isku aamusisay. Sug bay tiri, bal cidda soo gasha. Marka Ilaahay qadartiisa mar walbana waxaad filanaysa inaysa cidna soo gelin moog. Maskaxdaada waxaa ku seef garaysan cidi soo geli mayso, haddana waxaad odhanaysa bal sug cidda soo gelaysa aad aragtide. Laakiin ayada runrun bay ku noqotay oo laba nin oo meyd ah oo mid kale ka dambeeyo baa usoo galay. Horay bayna usoo socdeen oy soo dul istaageen. Markaa run run bay waxay noqotay qolfoof, waa angegtay. Labadii nin baa soo eegtay, waa meyd. Waad garanaysaa yani qofku markuu dhinto oo weliba in doora uu meel yaallo, jirkiisu wuu caddaanayaayo, adigu waad iska dareemaysaa meyd suu u egyahay, aanan weli jirkiisu burburin oo nabad qaba. Markay soo dul istaageen bay waxay ku yidhaahdeen, "Isaga baxa meesha." Iyadoonan dhaqaaqin oo angegsan oo gargariiraysa oo qaylinaysa, laakiin aynan qayladu ka soo baxayn, bay tartiib u tiri, "Cabdiyo, war Cabdi." Suu soo boodayoo yiri, "Maxay?" "War eeg," bay tiri, "eeg nimanka, eeg." Hal marba indhihiisa isaga ku jeedisay, madaxu xitaa ma leexan. Way ku tiri, "Eeg nimanka, eeg nimanka halkaa taagan, eeg." Suu yiri, "Nimankee?" "Naa niman ma arka ee walaalay, iga daa hurdada aad iga jafaysid. Shaqaan leeyahay, berri aroortii baan kala hayaa, wurigaa iga kaa daminta." Indhihii bay soo wareejisay, mise cidna meesha ma taagna. "War wallaahi waan soo jeeday," bay tiri, "niman baana taagnaa bartaa." "Waad riyoonaysay, anaa kuu og, waana riyo, riyo weeye. Nimanku xaggee bay ka soo gelayaan guriga? Caqligaaga naga gama, naga seexo, waxaan ku nidhaahna garan mayne." "War maba seexan," bay tiri, "maxaan riyoodaa? Maba seex, maba gam inba." Riyay ahayd. Soo eeg aniga, idhegeyso si fiican, iisoo eeg. Riyay ahayd, ha ku gala warkaas, seexo. Iska aamustay. Maalin baa kasoo wareegtay iyo labo. Meel baan kuu kaxaynoo magaaladan soo marmaraynaa bal laysku ogaa. Maalinka fasaxiisa ah wuu soo labistay, saaladuu sii fadhiistay. "Aa soo bax," buu yidhi, daahnaya. Way soo baxday iyadoo soo labisatay iyana. "Allah, Allah, Allah," buu yidhi, waxay waxaanoo.